Seasonkan waxaan ku bilaabanaya tiriishadeena. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Tangsu. Ayadan waxay u shaqaysaa maqaayadadasto deliveryga ay u qaabilsan tahay. Ayadan waa gabar saaid u cayilan, laakiin marka hore tisaan maysan ahaan jirin Tangsu. Waxay ahaan jirtay fanaanad aad u dhexyar. Gruubkoodana saddex gabdhood ayuu ka koobnaa, ayada ayaana madax u ahaan jirtay. Tangsuna ayada u kala kacsanta hal mar waqtigeeda xumaa ayaa soo wajahay. Meel walba ayaana kasoo xiranta markay warbaahinta faafisay ayada iyo directorkeeda inay isla leeyihiin xiriir hoosaad. Fanaaniinta kaleeto idil oo ayada cadowgeeda ahaydna dadka ayaa usoo raacayaan, sidoo kaletana komitiyo xun ayaa laga bixiyey. Ayadan la dhahay gabadhanta jirkeeda xitaa u bixin kartaa si ay lacag u hesho. Taasina waxaa caddeyn ugu filan ayada directorkeeda xiriir inay la yeelatay. Laakiin Tangsu waxyaabahaas laga sheegayo oo dhan been ayay ahaayeen. Qofkii waxaan oo idil ka dambeeyeyna gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Tangsu intaas kadib ayada fanka waa ay ka fadhiistay, waxayna bilowday inay cunto waxyaabaha macmacaanka. Ayadan marnaba maysa ka fikirinayn jirkeeda, sidoo kaleetana saa'id ayay usii cayilays maalin maalinta ka dambeyso. Miisaanka ayaa isku fiirinaysaa, maalina 300 kilogram ayay kor u dhaaftay. Isbeddelka saa'idkii ayada jirkeeda ku imaada xitaa ma jirto cid aqoonsanaysa ayada. Tangsun maadaama keligeed ay nooshahay, go'aan waxay ku gaartay ayada inay shaqaysto, maadaama guriga kelidiisana laga rabo waxay cuntana ay u baahan tahay. Tangsun maalin iyadoo cunto qof u geysay dibna usoo laabanaysa TV, waxay ka arkaysaa crushkeeda. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Yanzi. Baabuurkii uu kasoo degana waxaa kasoo degaysa gabadhii ka tirsaneed kooxdeeda. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Mank. Tangsun labadooda markaas ku aragtay saa'id ay wax naaqaysaa, maxaa yeelay crushkeeda mayse doonayn gabar inay kasoo agdhawaato. Waxaan leedahay ugu yaraan crushkeyga waqtigaasta waxaa loo baahnaa adag anigii soo mar inuu garabkayga istaago, laakiin nasiib dar isaga xitaa muusan garab istaagin. Ayadoo niyadda weli iskala hadlaysa, hal mar waxaa loo soo dirayaa message mid kasta oo dalab ahaa. Tangsun ayada waa isdiyaarinaysaa si dalabkeeda xiga ayada ay u qaado. Waxaan leedahay waxay dhici lahaa waa ay dhaceen, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay nolosheeda ugu yaraan meesha intiin aan ku dabaro. Si aan nolosheeda hore ugu sii watana waa inaan si wanaagsan aniga aan u shaqeeya shirkadda intan aan mar walba garab taagnaadaa. Dhan kaletan waxaan baranaynaa atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Huwan. Huwan isaga wuxuu leeyahay kambani weyn mid kasta oo heesaha soo saaray iyo filmada. Ana idiin sheegay, isaga crush wuxuu ku yahay Mang, yacni gabadha isku gruubka ahayn Tangzu. Meel walba uu aadayana ayada sawirkeeda ayuu hore usii qaataa, isagoona dhahayo waa nasiibkeyga. Tangzu ayaa arkaynaa ayadan mootadeeda ayay wadatay, waxayna waday sidoo kaleeta dalabka ayada laga soo dalbaday. Guriga ayay tegaysaa, ilbaabka ayay gargaraacaysaa, taleefonkii laga soo wacayna waa ay wacaysaa, laakiin marnaba gurigan lagama furayo, sidoo kaleetan taleefonka lagama qabanayo. Ayadan danta waxay u kalifaysaa guriga gudaha inay usoo gasho si cuntada meesha ay u dhigto, laakiin bacd cuntada ay ku daaya hal mar dilaacayso, dhulka ayayna ku daadanaysaa cuntadii. Tangzuna ayada ciqaab ay diidaneed iyo lacag in laga goosto, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa cuntada inay hagaajiso. Waxaa baratay inuu abaaskaaga. Ayadan macmacaanka markay aragta hal mar waxay bilaabaysaa hal xabo kamid a inay cunto. Hal leel isku ogaayo, waxayna bilaabaysaa intii kaletana inay ka dabageyso. Hal mar ayayna soo laabanaysaa, waxayna leedahay kaal waxay oo dhan cune. Qofkii gurigan lahaa ayayna masjid u reebaysaa, waxayna leedahay iga raali noqo, maantana waa angaajeysnaa, laakiin ballan ayaan kaa qaadaya lacagtada dib ayaan kugu soo celinaa, weliba caawa markii lacagta la siiyo. Waxay isdhehaysa warqadda waa inaa meel u dhigtaa, weliba ilbaabka ay ugu dhijisaa, laakiin qof ayaaba ka hor imaanaya. Qofka intan qof kale tameeyana Huwaan ayuu ahaa. Aadan waa ay qaylinaysaa, maxaa yeele Huwaan isaga markaas ayuu suuligii ka soo baxay, waa uuna soo qoystay, dhar fiican ma uusan qabin. Huwaan ayada ayuu si wanaagsan u fiirinaya, wuxuuna arkaya caloosheeda inay saad weyntaa, wuxuuna isleeyahay gabadha inta waa tuug. Sidoo kaletana caloosha waxaa laga yaaba waxyaabo qaar inay kusoo qarsatay. Isla markiina wuxuu ku amrayaa caloosheeda inay fiido, wuxuuna leeyahay fiid caloosheeda inta faadkeeda umana bogine. Aadan waxay u sheegaysaa waxba inaysan ka xadin, sidoo kaleetana cunto keliya ay u keentay. Wanka wuxuu leeyahay dhibaato malaha, cunto ayaa ii keentay soo ma aa cuntada aniga ii keentay. Dhankii cuntada markay u tilmaamtana cuntada waa xili ay dhamaystay, sidoo kaletana qashinkii xitaa dhulka ay u dhigtay. Balbalaarka khayr inaad soo wadi marka hore taab ujeedaba adale duwana adale dangeysana miyaa macnaa. Iidan waxay bilaabaysaa inay raaligeliso, waxaan leedahay lacagtaada ayaan dib kugu soo celinaya weliba isla caawa. Waan wuxuu leeyahay aniga lacag uma baahni ee haddina wax cuna ayaan u baahanahay. Jikada ayaan u tilmaamaya, wuxuuna leeyahay waxa cun hadda iisoo boobsiye. Tangzun ayad waxay bilaabaysaa jikada inay gasho, waxayna usoo diyaarinaysaa cunto. Huwaan isaga kama helaya cuntada aragtideeda koowaadba, laakiin markii uu dhadhamiyey isaga waa uu ka helayaa. Maadaama cuntadeeda uu ka helayna, isaga waxa uu leeyahay wax walba adiga ay ugu samaysa halkan inta ayaan kugu cafinaya, yacni kambaniga adigu shaqaysa ma wacay, sidoo kaleetan ma dhahayo cuntadeeda qoftaas iga cunta. Tangzun midaasta ayada markay maqashay si aad ay ugu mahadcelinaysaa, waxaan leedahay aad ayaad umahadsantahay, wayna ku farxaysaa, ammaan ayayna ugu qabanaysaa. Waxaan leedahay qof i cafinaya umaada ekeen marka hore xiiran, laakiin hadda aad ay umahadsan tahay. Kadib waxay leedahay shukumaankaada jikada aan ku gala aniga waa uu iga wasaqoobe. Huwaan isaga wuxuu leeyahay dhibaato malahan, waxaad sii gelisaa khasaalada iskagana tag adiga. Tangsu ayad meesha markaa iskaga dhaqaaqdo, waxaan arkaynaa Huwaan isaga si aad inuuga helo cuntadeeda, si aad ayuu noo cunayaa. Waxaan maqlaynaa isagoo gudaha ka dhahaya cuntada muqaayadaha xitaa cuntadeeda ayaa ka macaan. Tangsu ayada gudaha markii ay gasho waxay arkaysaa dhar kaleeto isaga ka wasaqaysan inay meesha yaalaan, waxayna ku fikiraysaa ayada inay caawiso. Sidoo kale tan dharkii oo dhan ayay aruurinaysa, sawir ayayna ku dhex arkaysaa. Huwaan ayay la hadlaysaa, waxay leedahay sawirka inta adiga haddaa ka maaranto waan kaa tuuraya, ii sheeg. Huwaan isagoo ordaya ayuu goobta imaanaya, wuxuuna leeyahay lama baahna sawirada intan ku mashquusho. Sawirka ayaan arkaynaa maanga ayaanu ku sawirnay, sidoo kaleetana waxaa ku sawirnay Tangsu oo markaas tacaate ahayd. Intaas kadib Huwaan isaga waxa weydiinaya waxyaabaha inta ay samaynaysa qofka u dirsada ayada. Tangsu waxay leedahay maadaama qof wanaagsan aad tahay, sidoo kaleetana aad dacweynin, waxaan ku fikir maadaama waqti aan haayo, waqtigaas yar aan haayo adiga garabna kugu siiyo, sidoo kaleetana dharka aan kuu dhaqo. Huwaan guduhu wuxuu ka leeyahay waxa wacana. Intaas kadib ayada ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay aniga qof shaqaale ayaan raadsanaya, waana sababta dharka inta dhan meesha inta ugu kuuse een adiga mid ma ii samayn kartaa, ma ii dhaqi kartaa, sidoo kaleetana ma ii feerayn kartaa, ma ii lalaabi kartaa? Tangsun waxay leedahay ugu yaraan ani markaasta xoogaa waqti ay ugu qaadanaysaa. Waan wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, waqti walbo ay kugu qaadataan lacagteeda anigu waan ku siinayaa, ee halkii mar delivery adiga aad samaynaysa meeqa qaadataa? Tangsun ayad waxay ku leedahay 5 yuan ayaan qaataa. Huwan isaga waa ula yaabay, wuxuu leeyahay 5 yuan keliya maa qaadataa? Aniga 100 yuan ayaan ku siinaya, dharka inta keliya waa inaa ii habaysaa adiga. Tangsun maadaama 100 yuan la siinaya ayada said ay ugu helaysaa, waxay leedahay dharkan 5 daqiiqan kugu habeeyaa mudan, waa mahadsan tahay. Huwan ayaa arkaynaa isagana gees ayuu gurigiisa ka fadhiyay, waxuuna fiirsanaya sawirka Maanga. Dhan kale tan Tangsun ayaa arkaynaa ayadan ugu dambeyn aad ay u faraxsanta maadaama dharkiisa ay u hagaajisay. Waxay rabtay Qolkiisa isaga inay u geyso, kadibna iskaga tagto. Laakiin si qaldan ayada waxay soo gelaysaa qolkiisa secretka. Halkaastan sawiro far badan ayay ku arkaysaa oo ahayd Mang. Tangzun waxay fahmaysaa saaxiibadeeda isku gruubkay ahaan jireen inuu isaga u yahay taageero weyn. Qolkana meel walba ayada ay ka fiiriso sawirada Manga Manga ayaa ku dhegneyd, laakiin dhinaca kale markay fiiriso hal mar waxay arkaysaa sawirkeeda oo xaalad xun ku sugan, maxaa yeele Huwan ayaa falaaro fara badan ka taagay isaga. Tangzun saaid ay u cabsanaysaa, waxaan leedahay ninka cadownimada uu ku qabo waxay yacni sawirkan inta daawada ladani fansi waa sawirkii markay ahayd fanaanada. Tangzun saaid ay u cabsanaysaa, waxaana isleedahay maanta waa ku jirtaa nin markii horeba kuraadsanaya ayaa gurigiisa soo gashay. Hal marna Huwan oo xanaaqsanaya albaabka soo istaagaya, wuxuuna ku leeyahay adigaa ku dhahayn qolkayga secretka soo gal. Tangzun ayada cafis ayay ka dalbanaysaa, waxaana leedahay gabadhan saan dhanxa ugu silcisa. Huwan isaga wuxuu leeyahay gabadhan inta lacag darteeda ayay wax walba u samayn kartaa, waana sababtaa sababtii directorkeeda xiriir hoosaadka ay ula samaysata ayada. Dhibaato walbana ayada maadaamay kooxdeeda usoo jiiday, kooxdeeda waa ay burburtay. Sidoo kale tan gabadhii aan taageeraya crushka aan ku ahaana ayada darteeda ayay u qalbi jabtay. Intaas keliya maahane, gabadhan xitaa hadda kahor waan wada kulanay, sidoo kale tana aad ayay u idib daran tahay. Tangzun ayada waxay soo xasuusanaysaa hadda kahor labadooda xilliga ay wada kulmaayeen, waan marka ayada isku buuqsaneed. Tangzun meel walba ayay tagtay, sidoo kale tan fanaaniinta waaweynaa xitaa waa ay ka diideen inay la heesaan. Ayadan waqti xadirkaasta buskud fara badan ayaa cunaysay, buskudkiina si lama filaan ayada Huwaan ayay ku daadinaysaa. Isagana indhihiisa xanaaq ayay ka arkaysaa, laakiin ayada ayay kusii xanaaqaysa, weyn u abtirina meesha ayna iskaga tegaysaa. Tangzun xasuusta markay kasoo laabata ayada waxay leedahay way wanaagsaneed ba adigna cayisho, maxaa yeele ninka hadduu ku aqoonsan lahaa mar horta ayuu ku dhammayn lahaa. Intaas kadib daawadayaasha ay la hadlaysaa, waxaan leedahay bal fiiriya, mararka qaar balbalaarkiina noqotiin aad ay u wanaagsan tahay, maxaa yeele hitriskiina xitaa idima fahmayaan. Adigana daawada meeqa kilograma tahay? Dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Tangsu intaas kadib ayada waxaa ku fikiraysaa ninkan intuusa fahmin meeshana iskaga tagto, haddii kaleetana waxay leedahay ugu dambeyn dadka o dhan waxay ogaan doonaa aniga hadda saan u foolxumaaday. Intaas kadibna isaga ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay aniga waxaan doonayaa inaan baxo, sidoo kaletana shaqadii waan ku dhameeya waa ujeedaa. Laakiin isaga kama yeelaa, wuxuuna leeyahay lacagtaada ugu horreyn waa inaa qaadataa. Tangsun meesha layaa kaa wada ayay ka ahayd, waxaan leedahay lacagta dhankaa mar weyn iska baxaysaa. Laakiin ayada intay ordaysa Huwaan ayay shay ka jebinaysaa. Huwaan isaga saaid ay u jeclaa shaygan. Tangsun ayada saaid ay iskugu naxaysaa, waxaan leedahay ugu dambeyn waa kana fiir baxra dhexda ka gashay. Waxaana ku leedahay igraal noq, sidoo kale tan aniga kaskaaga ma aanan jebin, waana ballan shayga intaan kaa jebiyo lacag walba uu joogo aniga waa aan kuusoo iibin doonaa. Huwaan laakiin isaga waxa uu leeyahay sharaxaad keliya maaha, shayga inta waa ashyaada hore shay ka mid ah, aniga lacag fara badan ayaa laga siiyey, sidoo kale tan uma malaynaa adigina iibin karto. Tangsu ayada waxay leedahay ugu yaraan aniga waa ahay qof faqiira, laakiin balan waxaan kaaga qaadaya shayga inta lacag walba uu joogo anigana ku iibin doono. Tangsu shayga ayay raadinaysaa, laakiin lacagta markii loo sheegay ayada waa ay la yaabaysaa. Ayada oo murugaysan, sidoo kale tan la yaabo wax walba maanta ay soo samaysay ayay gurigeeda dib iskaga soo laabanaysaa. Inta arrimahaas ka fikiraysan dhibaato kale tahay albaab kusoo gargaraacaysa, maxaa yeele ninkii guriga kirada ku lahaa ayaa u imaanaya. Ayadana aamusnaanta le u qabsanaysa, waxayna iska dhigaysa inaysa joogin. Ninkan albaabka siduu u gargaraaca isaga marka dambe waa uu iska tegayaa. Tangzun nolosheeda ayay ku xanaaqaysa, waxayna leedahay markii hore taba shaqo wanaagsan ma aadan haysan, haddana bal fiir maalin maalinta ka dambeysa adiga noloshaada waa isii adkaanaysaa, xitaa qarashaad fara badan ayaa lagugu leeyahay adiga. Subaxda xigta ayaan arkayna Huwaan isaga gacanyariisa ayaa soo wacaya, wuxuuna tusinaya gabdho shaqaale, wuxuuna dhahay gabadhii gurigaad ka shaqayn lahayd dadkan waa inaad ka dhex baxsataa. Laakiin Huwaan gabdhihii la tusa feelashooda dhan isaga kama helaayo, maxaa yeele isaga waxa uu doonaya shaqadii si perfect in loogu qabto. Intaas kadib callka markii uu ka baxo waxa uu fiirinaya howlihii ay qabatay Tangzu, meeshii uu ka doonaya ayayna wax walba dhigtay, sidoo kale tan perfect ay ahayd. Markiiba ilbaabka waxa usoo gargaraacaysa Tangzu, weyn raaligelinaysa isaga, waxayna ku leedahay aniga lacagtaada hal mar kuma wada sii karo, laakiin waqtina ay siisa ayaan doonayaa, galab walbana waa kuusoo tuuri doonaa lacagta aniga iga go'do. Waxaan rabaa keliya waqtina ay siiso 4ta sano ee soo socota ilaa 8 sano ee soo socotana lacagtaada waan kuu dhammaystiri doonaa. Huwaana ayada waa uu leeyahay, wuxuuna leeyahay waxa kuyuudsanaa. Isagana wuxuu leeyahay maalin maalinta ka dambeysa shaygaasta uu sii qaaliyoobaya, 15 sano haddaa ku sii xitaa fursadda adiga lacagtaasta lacagaa bixin karta maaha, laakiin deal kaleeta ayaan kuu hayaa ee kaala soo fadhiiso. Markay wada fadhiistaan isaga wuxuu u sheegaa inuu doonaya ayada shaqaalena u noqoto. Wuxuu leeyahay bisha 15,000 ayaan ku siinayaa, adigna 3 sano gudahooda ayaad waxaa ku bixin doontaa lacagta aniga aan kugu lahaa. Ku darsa adiga gurigaanta 24 sac waa inaan kaa helaa, yacni gurigaanta ayaad seexanaysaa, gurigaanta ayaad wax ka cunaysaa, jiifka iyo cuntadana kaamara wax lacaga. Tangsun midaas saaid ay ugu farxaysaa, ayadan lacagtan faraha badan waa ila yaabaneed. Waxay leedahay Farax kuma fahmina maxaa aniga xulatay. Waan isaga wuxuu isleeyahay haddaa dhahda howshaada ayaan ka helay, ayada xoogaa waa isla weynaanaysaa. Keliidna isaga wuxuu leeyahay aniga butacnimada ayaan kugu xushay. Tangsun midaas la yaab ayaa la noqonaysaa, waxay leedahay kaale butacnimaduna isku xushaan. Isagana wuxuu leeyahay haa, lacag haddaa waxay iga dhoor adiga meel dheer ma tegi kartid, sidoo kaleetana waan kusoo qaban karaa. Tangsun ayada shardiyaashu way aqbalaysaa, waxayna bilaabaysaa heshiiska inay saxiixdo. Xilligii saxiixana ayada magaceeda saxda ay ku saxiixi rabtay, laakiin waxay soo xasuusanaysaa isaga Huwaan inuu necab yahay ayada, waxayna bilaabaysaa magac fake meesha inay ugu seexdo. Huwaan isaga wuxuu bilaabaya mar kaleetana ugu celiyay heshiiskooda iyo waxyaabihii ay kala siixdeen. Wuxuu leeyahay sababta aan kuu siiyey qolka inta ayaa waxay tahay adiga inaan habeen iyo maalin aan ku helo, yacni 24 saac xilliga aan kuu baahda adiga waa inaan ku heli karaa oo heegan tahay. Midda labaad, cuntada aad samaynaysa siday u macaanta oo kaleeto aragti ahaanna waa inay u qurux badan tahay. Midda saddexaad, waa inaan wax walba aniga samee aan ku dhaha adiga aad samaysaa. Saaxib yaal, isagana waa uu wadaya, wuxuuna geenaya qolka ayada sawirkeeda uu ku dhegnaa. Falaar ayuunu dhiibaya, wuxuuna leeyahay sawirkan toogo. Tangsun danta waxay u kalifaysaa ayadoo aan doonayn sawirkeeda xitaa inay toogato. Shishkeedana Ilaahay markii hal mar waa uu toosaya, meel xun ayuu uga dhacayo, isaga mar walba doonaya inuu ku dhufto. Waana wuxuu leeyahay arbeelaa tahay, adi waaba iga soo daadaba shishkaaga saa inuu wanaagsan u malaynayn butaci. Habeenkana shardiga afraad ayuu u sheegayaa, wuxuuna ku leeyahay adiga ma seexan karta ilaa aniga aan seexda mooyaane. Tangsun midaasta maadaama cayilneed ayada hurdada ay jecleed midaas way ku adkaanaysa, habeenkii oo dhanna way soo jeeday. Subaxii ay arkina ayadan ciyow ay soo toosisa, maadaama ay shaqaale tahay cunto qurux badan ayayna u diyaarinaysaa. Waa intuu quraacda cunaya waxaa laga soo daynaya TV-ga fanaanadii uu isaga crush ku ahaa. Waqti xadirkaastan warbaahinta ayaa wareys la yeelinaysa, sidoo kale.
Meesha waxaa joogay wiilkay crush ku ahayd Tangzu. Labadoodan maadaama crushyaashooda TV-ga ay fadhiyaan, si fiican ay TV-ga u wada daawanayaan, laakiin wax walba hal mar ay isbedelayaan, maxaa yeele Manga ayaa wiilka waxay usoo bandhiganaysaa jeceel. Isagan raalli muuse ka ahayn, laakiin ugu dambeyn maadaama ayada diidana inuu ceebeeya haya ayuu leeyahay, maadaama TV-ga waxyaabahaasta ay ka hor sheegeen dadku idil hadda kadib waxay u malayn doonaan labadooda boyfriend girlfriend inay yihiin. Huwaan isaga midaas saaid ay uga xanaajinaysaa, xitaa waxa uu daadinaya cuntadii loo keenay. Tangzu naftarkeeda maadaama crushkeeda niyad jabiya, ayada naftarkeeda ilin ay indhaheed kusoo istaagayso. Huwaan isaga waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay, "Kaal, maxaa kugu dhacayna?" Ayadan waxay leedahay, "Sheeka hadda ka hor dhacday ayaan soo xabsay, sidaas daraaddeed ayayna indhahayga ilinta ugu soo istaagtay." Isagana sheekada iga sheekay ayuu leeyahay, waxaana leedahay, hadda ka hor waxaa jiri jirtay gabar midaasoo mar walba ubax u keeni jirtay amiirka. Ubaxaasna ayada marmarsiyo keliya ayay ka dhigan jirtay, laakiin waxay u baahnayd amiirka mar walba inay aragta ayada. Nolosheeda idilna waxay soo xasuusan jirtay hal maalin oo isaga amiirka u dhow cadeeya ayada, laakiin ugu dambeyn amiirka waxay dareemaysaa ayada in lagala wareegay. Waxay leedahay, "Iska daa hadda, waxaan inta dhan adiga ma fahmays, maxaa yeele adiga keliya funny ayay kula tahay." Laakiin Huwan isaga wuxuu leeyahay, funny lama ahan ee qof qof inuu jeclaado waa wax caadi ah, sidoo kaleetana qof walba iyo dareemihiisa jecel waa in la tixgeliyaa. Tangsuna kaala hal mar aamusay waba. Huwan isaga waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Gabadha kaal, maxaa ku samaysanaa?" Tangsuna waxay leedahay, "Aniga marna umaan malinin hadallada ugu yaraan deganaa xitaa inaan ku dareemayo." Isagana wuxuu leeyahay, "Kaal, deganaa haddaad dareento maxaa u weynoosaana?" Kadib wuxuu bilaabayaa tiishash inuu dhidhiibo, laakiin hal mar tiisha ay ayada said ugu neefsanaysaa. Waana wuxuu leeyahay, "Haddaad siinsanaysa meelahaas tatag." Tangsuna ayada dhalada ay daminaysaa, maxaa yeele maysa doonaya ninka crushkeeda iyo sidoo kale Maanga inay sii fiirsato, laakiin Huwan isaga waxa uu doonaya Maanga inuu sii fiirsado isaga. Labadoodan maadaama dhalada ay damisay waa isdagaalayaan, sidoo kale tan remote-ka maadaama ay gacanta ku haysay isaga waa ula dagaalamaya. Intay labadooda isdagaalayeen hal mar dhulka ay iskula dhacayaan. Labadoodan maadaama ay isku dhow yihiin waa ay malaysan lahaayeen, sidoo kale tan waa isfiirinayeen. Huwan laakiin hal mar waa uu qeylinayaa, "Kac baraka beesha culus badinida, iga kac, iga kac." Markay korkiisa ka kicisana wejigeeda ayuu si wanaagsan u fiirinayaa, wuxuuna leeyahay, "Kaal, maxay iskugu egyihiin Taangsuuda caanteed?" Kadib wuxuu leeyahay, "May, may, ma dhici karta taasi, aniga cadow isku nahay, agteedan ma imaan karto." Ayada ayuuna wuxuu ku dhahay, "Waxay isku egtihiin qof aniga saada u nacbaa." Gees ayuu iskaga tuurayaa. Taangsuun markaasta ay neefta kasoo fuqaysa, waxaan leedahay, "Duus ay garan way wanaagsan tahay." Taangsu habeenkii suuqa ay kasoo laabatay, maxaa yeele cuntada ay soo gadaysa beri ay karin lahayd. Boodhigaaradii Huwaana waa ay soo dabagelayaan, ayaga u malaynayaan inay tuug tahay. Taangsuun ayaga naftarkooda ayay tuug u malaynaysaa, wayna kasoo ordaysaa. Waxay habaab soo tiraahdo markii dambe waa ay ku feesaa ayada, ayagana waa ay qabanayaan. Taangsuun ayada waa ay qeylinaysaa, hal marna waxaa soo baxay Huwaan. Labadii waardiya ayuuna ku qeylinaya, wuxuuna leeyahay, "Gabadha inta waa shaqaalahayga cusub. Maanta wixii ka dambeeyana ayada gurigan xilliga ay doonta ayay soo gelaysaa, xilliga ay doonta ayayna baxaysaa. Adinkana midaas kama hor istaagi kartaan, sidoo kaletana waa inaa u sheegtaan boodhikaarada kale." Ayagana waa ay raaligelinayaan, meesha ayna iskaga dhaqaaqayaan. Huwaana maadaama ay ka celay Taangsu, isagoo uu soo qaadaya. Taangsuun waxay leedahay, "Mudan, aniga culeys said miihiyo, yacni waxaan ka wadaa ama culeys le kugu ahay oo ay wada la'dahay." Huwaan isaga wuxuu leeyahay, "Nin rag ayaan ahay, sidoo kaletana waxyaabahan waa caadi, wax dunidan dusheeda saaran oo culeys oo aniga aan qaadi karinna ma laha." Laakiin intuu hadlaya xaaladiisa way kasii daraysa maadaama uu wadi la'aa ayada. Isagana lugaha ay dhul ku jiidaa, xitaa duqdo waayeel ayaa agtooda maray, sidoo kaleetana waa ay dhaafaysaa. Taangsu ayadu waa ay fahmaysay, laakiin isaga maadaama uu dhahay nin rag ahay wax walbana waa qaadi karaa, isaga keliya ayuu sugaysa xilligu guuldareysanayo. Huwaana ilbaabka isaga markii laga furo waa uu isdhiibayaa, ayada ayuu la kufaaya maadaama uu sii wadi karin. Hawa kufee culeyskeedana xabadka ayuu uga dhacaya. Taangsu way ka raaligelinaysaa, way ka ciribtay, laakiin haddana way kusoo duldhacaysaa. Huwaana wuxuu leeyahay, "Waa ku baryayaa, hal mar la iga kac. Kaalma waxaad doonaysaan anoo dunida arkin adiga inaad disho?" Taangsu waxay isku dayaysaa inay kacdo, laakiin mar kale nasiib daro way kusoo duldhacaysaa. Markaana Huwaan xaaladiisa aad ayay u xumaad, sidoo kaleetana xitaa waxa uu gaaray heer uu si keligiis socon karin. Nasiib wanaag laakiin Taangsu ayaa garab soo siinaysa ilaa xitaa ay qolkiisa keenaysa. Habeenkiina waxa uu seexanaya isagoo xaaladiisa ay xun tahay. Maalinta xigta ay gaareen, Huwaan hooyadiisa gabar ay u balmanaysaa, gabadhaastoo ay doonaysa inay isguursadaan. Isagii Tangsuna waa israacayaan, gabadha ayaan u tegayaan. Gabadha intan qof kale ma ahayn, Tangsu tiimkeeda gabadhii saddexaad ee ku jirta waay. Magaceedana Siya ayaa la yidhahdaa. Aydan mar walba waxay isku dayeysay dhanka inay fiiriso Tangsu, maxaa yeele ayada waxay ula ekeyd qof ay hadda ka hor aragtay, sidoo kale tan ay wada kulmeen. Tangsuna in badan ayada wejigeeda waxay ku qarinaysa timaheeda. Intaas kadib Siya ayaa Huwaan si ay isku horeysanaa, isagana wuxuu u sheegay waqti xadirka inta guur diyaar inuusan u ahayn. Ayadana waxay leedahay, "Dhibaato malahan." Isagana suuliga ayuu aadaya, labadoodana xoogaa isku soo dhawaanayaan, sidoo kale tan way isfahmayaan. Waxayna ku leedahay, "Saaxib, in badan ayaan ku raadinaya, maxay tahay sababta intaan dhan nooga maqneed?" Ayadana saaxiibadeeda waa ay dejinaysaa, waxaana leedahay, "Qofna ha u sheegin meesha inta anigana ka shaqeeyo." Huwaan ayaa labadooda usoo laabanaya, wuxuuna leeyahay, "Kaa labadiin goormaysan isku fahmaysiin Allah?" Tangsuna waxay leedahay, "Gabadha intina guursata ayaa fiicnaaneed, maxaa yeelay ayada saaid ay u wanaagsan tahay." Tangsu ayaan arkaynaa, ayadan waxay imaanaysaa xafiiska crushkeeda maadaama Huwaan isaga istuudiyihiisa ku sameynaya hees cusub. Iyadoona fiirsanaysa sawiradiisa waxay soo gelaysaa qolka heesta lagu duubaya, isagana gudaha ayuu ku jiray. Gacanteeda ayuuna ku arkaya Tangsu hadda ka hor hadiyadu isaga siiyey. Wuxuuna leeyahay, "Aniga hadiyadan Tangsu ayaan hadda ka hor siiyey, sidee adiga ku heshayna?" Tangsuna ayada waxay leedahay, "Aniga gabadhaas Tangsu la dhahayo naftarkayga waa aan taageeraa, ayada ayaan isiisay hadiyadan." Isagana wuxuu leeyahay, "Hadday dhabkaa tahay oo ayada ay ku siisay, inteen ka heli karaa ayada? Ayada ayaan u baahanahay." Tangsuna ayada saaid ay u cabsanaysaa, waxaan leedahay, xilli ay show qabanaysaa ayay siisay aniga, laakiin crushkeeda kama yeelaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Ayada ayaan u baahanahay." Hal marna Huwaan ayaa stuudiya soo galaya, isagana wuxuu u malaynayay gabadhan waxyaabo khaldan ku sameyn rabo. Labadoodu isdagaal rabeen, laakiin Tangsu ayaa dhees meesha inta naga wada. Tangsu iyo Huwaan ayaa arkayna labadoodan guriga ay dib ugu soo laabanayeen. Isagana gacanteeda wuxuu ku arkaya faraanti, wuxuuna isleeyahay wiilkii ayaa siisay, sidaas daraaddeedna waa uu ka tuuraya. Ayadana way ku qaylinaysaa maadaama faraantiga aadka u jeclad isaga uu ka tuuray. Huwaan isaga wuxuu leeyahay, "Naftarkaaga iga gaariga ayuuna ka dejisanayaa." Tangsuna waxay bilaabaysaa cooska dhexdiisa inay ka dhex raadiso faraantiga, weliba ayadoo ilmeynayso. Galabkii ayaa arkayna Huwaan waxaa loo soo sheegaya weli inay raadinayso ayada faraantigii. Isagana isla markii waa uu baxaya, wuxuuna bilaabaa dhankeeda inuu aado si uu farantiga ula raadiyo. Ayadana way arkaysaa, waxayna leedahay, "Farantiga marka horta adiga ayaa iga tuura, haddana maxaa igu soo laabatay?" Huwaan isaga wuxuu leeyahay, "Aniga naftarkeyga meeshan farantina kuu raadiyo maan imaan ee waxaa u imaada aniga meesha inaan iskaga almindeeyo." Laakiin saas oo ay tahay weli waa ula raadinaya isaga. Hal marna isaga waa uu dhibaa, wuxuuna leeyahay, "Hayay baraanbarada." Tangsuna baraanbarada ay maqlaysaa, mar waxay bilaabaysaa dhankiisina uu soo ordo, isagana ay ku boodo.
Farxiyo fudeed duhur maa baraanbaro joogaysa. Isku soo dhawaashahaas kadibna waxay bilaabayaan labadoodaba inay kala xishoodaan. Maalinta xigta xalfad weyn oo isaga agaasimaya ay u raacaysaa. Halka intan Maanga ayaa lagu sugaya, ayada ayan dadka o dhan soo dhaweynayeen. Tangsuna ayada waxay soo xasuusanaysaa xilligii ayada caanka ahayd, sidoo kaleetana ay dadyogu saanoo kale usoo dhaweyn jireen. Waxaa kadibna goobta waxaa imaanaysa Maanga, dadkao dhanna waa ay soo wada dhaweynayaan. Maangana intaas kadib ayada waxay la kulmaysaa Tangsu. Waxaan leedahay suuliyaashii waxyaabaha noocaas oo kaleeta inaa kusoo dhumtid looma baahno, maxaa yeele markii koowaad aniga aan ku arkay aan wejigaaga aqoonsaday. Intaas kadib Maanga ayada waxay la kulmaysaa Huwaan, sidoo kaleetana labadooda wada sheekaysanayaan. Waana ayna arkinaa, isagana wuxuu leeyahay ugu dambeyn oo iga heshay ayaan u malaynaya maanta, maadaama si qurux badan aniga aan ula kulmay. Intuu Tangsu la hadlaayana hal mar qeyle ayaa yeeraysa, waxayna ahayd Maang. Ayadan waxay leedahay bandhigan maanta halkan inta ay ku egay, maxaa yeele aniga qofkii bandhigan inta ila samayn lahaa gacanta ayuu ka gubtay. Sidoo kaleetan ma haysan aniga kuu karkara, sidaas daraaddeedana aniga meesha inta ayaan show ku joojinaynaa. Huwan laakiin isaga wuxuu leeyahay mala joojinaya, sidoo kaleetana garab waxaa idin siinayso Tangsu. Tangsuna adigu ay ka diidaysaa, laakiin gees ayuu isaga ula baxaya, raab ayuuna saarayaa. Wuxuuna ku leeyahay wax walba adiga samee, lacag fara badanna waa ku siinaya aniga. Tangsu hadalkiisa way ka ogolaanaysaa, laakiin waxay leedahay hal shardi ayaan wataa aniga, mid kastoo ah xilliga kaamirada la duuba aniga waxaan xiranaya maskaro. Aadan waa laga ogolaanaya cuntada ee karisan. Hal mar Maanga ay dhadhaminayso. Maangana waxaa muddaa in lagu soo boodo, sidoo kaleetana saaid ay u xanuunsanaysaa. Huwaan isaga waxuu bilaabaa ayada inuu qaado, sidoo kaleetana isbitaalka u geeyo. Intaas kadib Huwaan isaga waxa u amaanay sekretariyada Maang. Waxaana leedahay Maang waxyaaba ayada energy ay ku qabto ayaa marka horetaba loogu daro cuntada. Huwaangan intaas kadib waxuu bilaabaa inuu shakiyo, sidoo kaleetana uu isdhaho Tangsu ayaa waxyaabahan ka dambeysay. Habeenkii ayuu la fadhiisanaya, wuxuu leeyahay Maanga waxyaabahan intoo dhan maxaa ugu samaysa adiga? Oo haddaan gartay ile maadaama crushka ay ayada jecel usan bandhigta xanaaq ayaa u qabtay. Tangsuna ayada waxay isleedahay markii horetaba dadyow kale isku aamini, laakiin ugu yaraan isagu uu ku aamini doonaa. Habeenkiina qolkeeda iyadoo ilmaanaysa ayaan arkaynaa. Huwaan waxaa ogaanayna isaga weli inuu aaminsan yahay ayada waxyaabahan intoo kaleetana ay samayn karin. Wuxuu tegayaa meesha cuntada lagu sameeyey, sidoo kaleetana waxa uu helayaa boxka ayada energyga ay ku qabtay. CC kamerada ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya boxka inta inay soo gaday Maanga gacan yaraheeda, sidoo kaleetana ayada ay u dirsatay. Huwaan markaa inta wuxuu fahmaya wax walba inay ka dambeysay Maang. Tangsuna ayada subax markay soo toosto warqadda ayay helaysaa. Waxay ahayd warqad raaligelina. Huwaanna meel ayuu ku ballaminaya ayada. Tangsu ayada waa isdiyaarinaysaa, meesha ayayna tegaysaa, laakiin hal mar goobta Maanga ay imaanayso. Ayadan waxay ku leedahay aniga ayaa meesha inta kugu ballamayay, sidoo kaleetana xanuunkii shalayta aniga ku dhacay aniga keliya ayaa ka dambeeyay, qof ii geystana ma lahan. Ayadan waxay weydiinaysaa sababta waxyaaba inta dhan u samaynayso. Maanga waxay leedahay maalinta koowaad aniga aan ku arkaya ayaan ku gartay, sidoo kaletana cadowga ugu weyn noloshaada aa leedahay waa aniga, maxaa yeelay xilliga isku gruubka ayaan mar walba heesaada ay dadka dhegeysan jiray, kuweygana lama xiisan jirin. Sidaas daraaddeedana go'aan ayaan gaaray. Habeenkiina waa xasuustaan maleyna aniga xanuunka isku ridi jiray. Maanga ayaan arkaynaa labadoodan markaas stuudiya ay u socdeen, waxaana balmiyey directorkooda. Huwaana xanuun saaid ay isku ridaysaa, ayadan waxay u diraysaa gudaha. Tangsun gudaha maadaama ay gashay, wariya ayay meesha ku balminaysaa ayada. Waxayna ku leedahay sawiro fara badan kasoo qaad, sidoo kaletana warbaahinta ku faafi. Tangsu oo saaxiibadeeda marna waxyaabahaasta aan ka filanaynin, hal mar waxay bilaabaysaa ayada dharbaaxa inay ku dhufato. Maangana waxay leedahay waxay ugu dhufan karta waa igu dhufatay, laakiin la soco meesha inta warbaahinta oo idil inaan ku kulmiyey aniga. Markay imaadaan wejigaaga foosh xun ayaa la duubaya, dadkoo dhan ayaan loo bandhigayaa. Hal mar goobta Huwaan ayaa imaanaya, isagana wuxuu weydiinaya sida wax u jiraan. Maangana waxay bilaabaysaa ayada jilankeeda, waxaana leedahay Tangsu aniga ayay gacan qaaday, sidoo kale tan dharbaaxa ayay ugu dhufatay, ka waran bal. Intaas kadibna Huwaan isaga wuxuu leeyahay raaligeli. Tangsuna ayada way ka diidaysaa, waxaan leedahay anigu qalad lahayn, sideen u raaligelinaya? Huwaan wuxuu leeyahay adiga raaligelinta lagaama rabay, adiga ayaa lagu raaligelinaya. Maanga ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay gabadhan waa inay raaligelisaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Maangana ayadu way ka diidaysaa, waxaan leedahay aniga soo mahayn qofka adiga aa jecleed mar walba, sideen ugu dhahaysaa naa kaleta aniga raaligeli? Huwaan wuxuu leeyahay mar ayaan ku jeclaan jiray, laakiin hadda ma aha. Maxay noqotay xadarka intaniga waxaan arkay wejigaaga saxda ah. Isla markiina Tangsu ayaa meesha ka wadanaya. Tangsu nimtaas aad ay ugu farxaysaa, waxayna ogaanaysaa qofkeeda saxda isaga inuu yahay. Habeenkii ayaan la gaaraya guriga banaankiisa ayaan labadooda ku wada sheekaysanayeen. Markii dambena saaid ay u cabaayaan, isagana wuxuu isku dayayaa ayada inuu usoo dhawaado, sidoo kaletana uu shumeeyo, laakiin Tangsu ayada waa iska mashquulinaysa, waxaan leedahay iga raali noqo. Subaxdii xigta Huwaan isaga waxa uu ka weynaya guriga dhan Tangsu, ayadan warqadda ay u dhiibtay, midaasto ayada ay ku raaligelinaysa, waxaan leedahay kuu soo laaban doonaa. Waana maalintaas kadib isaga cidla ayuu noqonaya, sidoo kaletana muddo fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Seasonkan hal mar waa isjaraya, 3 bilood kadib ayaan arkaynaa Tangsun waqti xadarka inta way isbedeshay, sidoo kaleetana maadaama ay gym gashay waxay noqotay gabar caata. Habeenna xalfadda sanadlaha ayay tegaysa, sidoo kaletana fanaaniinta lagu siiya abaalmarinta. Xalfadaastan wadamaaskar ayay ahayd. Crushkeedan wuxuu isku dayayaa ayada inuu barto, laakiin ayada nervous inay noqoto maysa doonin, sidaas daraadeedan xalfadda banaanka ayay iskaga soo baxaysaa. Ayadoona banaanka iska taagan hal mar Huwaan ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay gabadhan quruxda badan ee banaanka keligeed taagan waxaan doonayaa aniga inaan la ciyaaro. Ayadan waxay leedahay qaali ayaan ahay, imana goyni kartid. Huwaan wuxuu leeyahay gurigayga waxyaabo fara badan oo qaali ayaa yaala, laakiin hal shay oo qaali ayaa ka maqan. Intaas kadibna waa uu soo dhawaysanaya, wuxuuna leeyahay caawa waa qasab inay la ciyaartaa. Gacanta ayuuna kasoo qabanayaa, hoos ayuuna la imaanayaa. Labadoodana habeenkii waxay noqonayaan lamaanaha ugu quruxda badan ee xalfaddaas timaadeen. Dadku idinna waxay bilaabayaan ayaga inay si fiican u wada fiirsadaan, maadaama ay ahaayeen lamaanaha ugu quruxda badan dhanka dheesha. Ayaguna xalfadda ay u degan tahay hal mar waxay imaanaysa Maan, waxay leedahay qof runtiis inaan sheegay ayaan caawi doonayaa. Waan wuxuu leeyahay adiga ayaa been sheegaya oo sidoo kaleta kursi ku fadhiisa kana dhigaya qof xanuunsan. Aadan waxay leedahay waa runtaada, laakiin qof kaleta haddii aan ku tusa adiga ayaa yaabi doono. Isla markiina way soo istaagaysaa, waxayna maaskarad ka fiiqaysaa saaxiibadiina Tangsu. Aadan isaga gacanta ayuu ku qabanaya, gaarigiisa ayuuna saarayaa, wuxuuna bilaabaya saadin ugu xnaaqa. Aadan way raaligelinaysaa, waxay leedahay wax walba waan kuu sheegi rabee. Isagana uu aamusinaya, wuxuuna bilaabayaa sidoo kaleta inuu saa'id u shumeeyo. Aadan way dharbaxaysaa, waxayna ku leedahay doqon ayaa tahay, gaarigiisa ayuunu ka dejinayaa. Huwaan gacanyariisa wuxuu leeyahay caawa qorsheheeda wuxuu ahaa ayada inay kuu sheegto wax waliba, laakiin hadda maxay kuu sheegtaa oo adiga ayaa wax walba ku dheelay. Sidoo kale tan Tangsu saaxiibadeeda saddexaadna ayada waxay leedahay sidaasoo kale. Huwaana ayaga waxay ku qalqaalinayaan inuu baxo, sidoo kale tana uu isaga soo raaligeliyo. Tangsu ayadoo banaanka iska taagan, sidoo kale tan roob ku da'ay, waxaa u imaanaya ayada qof dalad wata. Qof kastan qof kale tamahan ayada crushkeeda ayuu ahaa. Isagana wuxuu ku leeyahay soo baxayna keen, sidoo kale tana gurigayga ii raac. Ayadana ay ka diidi rabtay, laakiin hal mar goobta waxaa imaanaya Huwaan.
Isagana waxa uu hubsanaa, wuxuuna bilaabaya crushkeeda inuu ku qaadqaado feer. Huwan isaga wuxuu ka codsanaya Tangsu inay raacdo, laakiin isaga way ka diideysaa. Isagana maadaama xanaaq badnaa waa uu iskaga tegayaa goobta. Tangsu saaxiibadeeda fiicneed ayaa u imaanaysa, waxaan leedahay aniga ayaa gurigayga ii raacaysa, isdeji. Guriga ayaana geenaysaa, waxaana u sheegaysaa isaga saaid inuu u jecel yahay, sidaas daraaddeedana uu ugu maseerayo. Dhan kale tan Huwan isaga wuxuu ku fikiraya crushkeeda inay raacdo, gurigiisana ay joogto xilligan, laakiin gacan yariis ayaa dejinaya, wuxuuna leeyahay guriga saaxiibadeeda ayay joogta, hadda ayaan la hadla aniga. Maalin isaga waxaa loo soo sheegaya Tangsu ayada inay xanuunsan tahay. Isla markiina waa u tagaya, cafis ayuuna weydiisanayaa. Labadooda mid mid kaleto wuxuu usoo bandhiganaya jaceylka, sidoo kaleetana shumiska jaceylka ayaa dhex maraya. Laakiin Tangsu maadaama aysan cunin waxyaabihii faraha badnaa ee cuni jirta, ayada waa ay suuxaysaa maalmihii u dambeeyey. Oxygen ayaan la waanaya, isaga ayaana shuminaya. Maalinta xigta Tangsu ayada isbitaalka ayaa laga soo saaraya, isagana gaari ayuu gift ahaan u siinaya. Intaas kadib labadooda waxay bilaabaya inay hal guri ku wada noolaadaan. Isagana wuxuu leeyahay hadda guriga inta shaqaale kama tihi. Maalinta Tangsu ayada waxay aadaysaa show ay qabsanaysay Mang. Mangana codkeeda saxda isaga muusan wanaagsanin, mar walbana waxay isticmaali jirtay autotune. Sidaas daraaddeedana heesta live markii ay qaadaysa dadku dhan kama helayaan, waxaana bilaabayaan mid mid meeshana uga tagaan. Mangana saaid ay uga xumaanaysaa midaas. Agaasimihii xalfadaasta weyn qamaqaabinayana isaga waxa u imaanayaa Tangsu, wuxuuna ka codsanaya inay u badbaadiso dadka inta ka tagaya. Ayadan waa ay heysaysa, dadkoo dhan way soo wada laabanayaan. Managerkooda horena wuxuu leeyahay waa inaad dib iskugu soo laabataan dhammaantiin, sidoo kaleetana aa wada shaqaysaan. Tangsu ayada way ogolaanaysaa, laakiin Manga ayada maysan ogolaanayn. Laakiin danta waxay ku wada kalifaysaa inay wada shaqeeyaan. Dadka markay wada horjoogaan waxay iska dhigayeen dad wanaagsan oo sidoo kaleeta saaxiibo ah, laakiin hoos way iska jafaayeen. Maalin ayagoo performancegooda isku diyaarinaya xiga, sidoo kaletana tababaranaya, taleefankeeda ayay waxay ka tegaysaa Tangsu. Mina message waxay u diraysaa Huwan, cabitaan ayana waxa ugu daraysaa, sidoo kale tan isaga kontaroolka ayuu weynayaa. Ayadan ugu imaanaysaa, sidoo kale tan video ayay ka duubaysa, waxayna ku leedahay mar walba aniga ayaa jecleed, maxay tahay gabadhaasta kale sababta iga dooratay? Tangsuna ayadantaasta waa ay soo ogaanaysaa, waxayna imaanaysaa meesha isaga ku jira, waxayna bilaabaysaa ayada inay ku dadaasho daroogada ayada ee siisay inay ka saarto. Maangana ayada waxay fiirinaysaa fiidiyoga isaga ee ka duubtay. Qof ayaana wacaysaa, waxayna ku leedahay si wanaagsan waa inaa u dhiid karaysaa fiidiyogaas, tabrina aa soo fasaxdaa. Maalinta xigta ayaan arkayna Maangana waxaa ka dhimanaysa ayeeyadeeda. Tangsuna wax walba lagu sameeyay ayada way iska ilaabaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibadeeda si ay u dejiso. Maangana marnaba maysa ka filinayn waxyaabaha intoo idil, ayadoona ka shalaanaysa wax walba ay saaxiibadeeda ku samaysa. Waxay bilaabaysaa inay kamera iska duubto, sidoo kale tan dadka o dhan ay u sheegto wax walba oo dhacay, ayada inay ka dambeysay. Dhamaadka seasonka ayaan arkaynaa saddexdoodana dib ayay u saaxiibayaan, gruubkoodana waa uu jirayaa. Waana ugu dambeyn isaga Tangsu ay wuxuu soo bandhiganaya guurka, ayadana way ka aqbalaysaa. Seasonkeena maanta sidaas farxadda leh ayuu ku dhamaanayaa. Aad ayaan u mahadsantahay daawada, maadaama dhamaadka fideona la soo gaartay. Fadlan fiideo dib u fiir, haddaad like saarna fadlan like saar. Haddii aad channelka inta ku cusub tahay, sharaxaadda filmadan aniga ayaa iskale, sidoo kale subscribe saaro. Hana isugu weyn, insha Allah fiideo kale ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.